Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay daawade. Aan kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya dhinacaas iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si hagaar la'aaneed ah u taageeray madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo sheegay haddii tallaabo dhinaca Koonfur Galbeed loo qaado inuu bixinayo jawaabooyin deg deg ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray qoraal dheer ayaa garab istaag inaba aan caadi ahayn u muujiyey shacbiga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmaya daandaansi uga imaanaya Villa Soomaaliya oo danaheeda ka dhex arki weyday Cabdicasiis Lafta Gareen. Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in Koonfur Galbeed oo lagu duulo ay la mid tahay burburinta jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo shacabka Koonfur Galbeed ay xaq u leeyihiin in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka fakaraan. In doorasho dadban ay ku dhaqaaqaan oo ay dalka geliyaha doorasho ayuu Farmaajo ku tilmaamay mid ay xaq ah oo dastuurka uu siinayo. Ogow aan ku xasuusiye ee Lafta Gareen iyo Farmaajo waa saaxiibo. Weliba doorashadii ugu dambeysay Lafta Gareen wuxuu si hagaar la'aaneed ah u taageerayey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa rag ay ka dhexayso wada shaqayn, walaaltinimo, is-ixtiraam, midba midka kale uu ixtiraamay. Sida la ogyahay, Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxay ahaayeen saaxiibo dhow. Haddaba qoraalka Farmaajo wadno kurkur iyo colool xumo ayuu ku riday kooxda Villa Soomaaliya joogta oo aaminsan in xoog iyo muquunis iyo lacag iyo ciidan wax lagu xallin karo, halkii dhabbaha xasiloonida iyo wadahadalka ay abbaari lahaayeen oo ay wadahadal la furi lahaayeen cid walba oo aragtidooda ka soo horjeeda. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin markaa la eego isbahaysigii u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ballamo dhowr ah oo la galay oo aan kow iyo laba iyo saddex toon ahayn waxaa ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba kaartadii ugu dambeysay ee la rabay in xilka looga tuuro madaxweyne Lafta Gareen waxay ahayd kolkii loo diray xaramka oo kadibna colaad laga huriyey magaalada Buurhakaba, walow si xeeladaysan oo caqliyeysan arrintaasi uga galgashay. Taageerada Farmaajo Lafta Gareen waxay siinaysaa in uu hore u sii wato halgankiisa ku aadan difaaca magaalada Baydhaba, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyirka iyo caqligu u soo laabto oo uu joojiyo ciidanka tirabeelka ah ee lagu daabulayo gudaha magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Dhinaca kale, ciidankii la magac baxay mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Buurhakaba ayaa la soo warinayaa inay laba u kala jabeen. Koox la sheegay in ay yihiin kuwo taageersan ciidanka Koonfur Galbeed oo leh dagaal geli mayno iyo koox uu hogaaminayo Xasan Eelaay. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidankii halkaa ku sugnaa loo sheegay, ballanqaadna la siiyey oo ah in Baydhabo ay soo geli karaan, hubkana ay dhigi karaan, cafis madaxweynena loo fidin karo, halka dhallinyarada kale ay sheegeen intaasi aysan macquul ahayn. Waxaana laga cabsi qabaa dhexdoodu inay isku dhex dagaalaan gudaha magaalada Buurhakaba haddii aan xal deg dega la helin. Dowladda Soomaaliya ciidamadii ay ku daabulaysa deegaanada Koonfur Galbeed in lafturkoodu ay isku soo jeestadaan oo ay isfara saaraan, dabcan waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu colaad ka horiyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaallo kookooban oo baraha bulshada la soo geliyey ayaa waxay muujinayaan labada ciidan oo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Buurhakaba kala aaday, taasi oo qarka ay u saaran tahay inay xabad ka dhex bilaabato haddaan la helin xal deg dega, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka oo magaciisa iyo codkiisaba diiday in warbaahinta loo adeegsado. Mas-uulkan wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya waxay wadda inay yihiin wax aan caqliga geli karin, islamarkaana aan laga yeeli karin, taas beddelkeedana ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay ku difaacaan sharafta iyo xasiloonida Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka xilligan laga helayo magaalada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaato Koonfur Galbeed ay hareereeyeen guri uu halkaasi ku lahaa wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan. Ninkan oo foolaad u ah ragga loo adeegsanayo colaadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la soo warinaya in gurigiisa la hareereeyey, maleeshiyaad halkaasi ku sugnaana lagu amray inay hub ka dhigaan. Haddii 48-da saac ee soo aadan maleeshiyaadkaasi ay guriga ka soo bixi waayaan ama ay hubka dhigi waayaan, sida caado iyo dhaqana ciidamada Koonfur Galbeed waxay haystaan sifo sharci ah oo ay ku weerari karaan gurigaasi oo aan la ogeyn waxa lagu qabto iyo waxa lagu hayo.
Guriga uu deganaa wasiirka dekadaha ee Waajid ku yaalla waa meesha laga soo dhiraandhiriyo colaadda la rabo in Koonfur Galbeed laga riday, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Khubarada arrimaha la socotana waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waa inay minjaxaabisaa oo ay araxda ka jebiso ragga foolaadka u ah colaadda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay dad badan aaminsan yihiin in iyagu ay hurinayaan. Wasiir Jaamac, ninka la yidhaahdo Xasan Eelaay, guddoomiye Aadan Madoobe iyo rag kale oo saraakiil ah oo lacaga qaata ayaa la sheegay inay foolaad u yihiin colaadda Koonfur Galbeed. Laakiin degmooyinka Xudur, Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo Daynuunaay hadda waxaa la filayaa in ciidamada Koonfur Galbeed ay si weyn ula wareegaan, islamarkaana ay soo afjaraan maleeshiyaadka halkaa ku dhuumaalaysanaya, mid midna loo soo qabto. Sharci ah in ay lagu toogto hadday dagaalamaanna waa mid ay maxkamadaha maamulka Koonfur Galbeed siinayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed sida kale waa ay degan tahay, xaaladduna waa ay hadda waxay u eg tahay mid degan, iyada oo Koonfur Galbeed ay ku guulaysatay inay baajiso shirkadihii diyaaradaha ee ciidamada soo qaadi lahaa, taasi oo ah guul istiraatiijiyadeed oo inaba aan caadi ahayn. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay janalkan, ku soo biir. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaa. Soo dhowow daawada, meel kasta oo aad joogtid, sharaf iyo karaamo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.